Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan iisoo koobo filim lagu magacaabo The Shape of Water. Sheekada filimkeenana waxay ku bilaabanaysaa haweeney lagu magacaabo Elisa, waxayna ahayd mid kasoo kacaysa hurdo, islamarkaana waxay aadaysaa dhankaas iyo suuliga, si ay fiirinaysa nabar kaga yaala qoorta.
Waxayna isla taasi
Islamarkaana waxaan ogaanaynaa yaraanteeda in laga soo helay webiga jiinkiisa, una nabarka halkaa kusoo gaaray.
isla
Islamarkaana waxay aadaysaa meel ay ka shaqaynaysay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay caqabad ka haysatay dhanka carabka, ayna ahayd mid hadalka ku adag.
sidoo ayna isla
Islamarkaana waxay isticmaali jirtay gacmaha iyo indhaha dadka wax ugu sheegto.
si ay isla
Islamarkaana waxay soo gaartay sanadka 1962-dii, kaasi uu joogsamay dagaalka ka socday dunida.
kaasi isla shay
Islamarkaana waxay nadiifiye ka ahayd shaybaar qarsooni ah oo ay dowladda Mareykanka ku leedahay magaalo lagu magacaabo Baltimore.
isla
Islamarkaa waxay ka mid ahayd dadka ku nool dabaqada sare markii loo eego dhanka shaybaarka.
markii subax
Subax kasta markay soo kacday intayna shaqada aadan, waxay booqan jirtay saaxiibkeed, kaasoo lagu magacaabo Charles, oona shaqadiisa ahayd dhanka farshaxanka.
kaas is
Sida caadiga markay shaqada aadaysa waxay mid ku tagta bas.
sida
Sidoo kalena shaybaarka waxay ku leedahay saaxiib, kaasoo lagu magacaabo Zelda, islamarkaana isku shaqo yihiin.
sidoo taas isla
Dhan kale shaybaarka qarsoonida waxaa gacanta ku haya koronel lagu magacaabo Richardi, kaasoo dhowaan kasoo qabta wax la yaab leh webiga ku yaala koonfurta Ameerika.
waxaa kaasoo ku yaala waxaanu
Waxaanu ahaa mid keena xarunta shaybaarka magaalada Baltimore, isagoo amar siiyey dhigtoor lagu magacaabo Roberto, una sheegay inuu baaritaan weyn ku sameeyo makhluuqan weyn ee la garan la'yahay.
isagoo una makhluuq maalinta
Maalintii xigtay Elisa waxay mid la kulmaysa maamulaha shaybaarka, iyada iyo saaxiibadeeda oo nadiifinaya dhanka musqusha.
iyada isla
Islamarkaana Elisa waxay mid ku arkaysaa dhibca dhiiga oo ka muuqata usha uu watay.
dhibca maalmo kaasoo
Maalmo ka hor waxaan arkaynaa Richardi kaasoo dhaawac kasoo gaaray gacanta, islamarkaana wuxuu ahaa mid dhiig aad u badan ka baxay. Dhan kale waardiyaha shaybaarka, Elisa iyo saaxiibadeeda waxay u sheegay inay nadiifiyaan dhiigga meesha soo gaaray, islamarkaana waxay bilaabeen shaqada nadiifinta.
dhan Elisa isla
Intay ku jireen shaqada nadiifinta, Elisa waxay mid helaysa faraanti, kaasoo muuqdo inuu leeyahay Richardi.
intay Elisa kaasoo
Inta badanna waxay xiise u qabtay inay aragto waxa qarsoon ee la qarinayo, islamarkaana waxay usoo dhawaanaysa dhalada uu ku jiray, waxayna ogaatay waxa la qarinayo inuu yahay makhluuq u eg bini'aadamka laakiin ku nool biyaha.
inta inay isla waxayna makhluuq laakiin daqiiqada
Daqiiqada kadibna waxaa halkaas soo gaaray waardiyaha, kaasoo rabay inuu qaado fargalka.
kaasoo habeenkii
Habeenkii dambe Elisa waxay mid si qarsooni ugu soo laabanaysa shaybaarka si ay u xaqiijiso waxay aragtay maalintii, islamarkaana waxay aragtay makhluuqii kaasoo lagu xidhay silsilado oona ku jira bali macmala.
si ay isla isla
Islamarkaana waxay bilaabaysaa inuu muujiso naxariis iyadoo siinayso ukun, taasoo ahayd mid karsan.
taasoo si
Si la yaab leh makhluuqa wuxuu ahaa mid qaadanaya isagoo ku laabanaya biyaha.
wixii Elisa
Wixii maalintaa ka dambeysay, Elisa waxay si qarsooni usoo booqan jirtay makhluuqa habeenkii, islamarkaana waxay soo qaadan jirtay cajalad muusiga si ay isagu maqashiiso.
isla si ay intaana waxayna
Intaana waxaa dheer, waxayna sii xoojinaysay barashada luuqadda gacmaha iyadoo isagana baraysay.
iyadoo
Maalmo kooban Elisa iyo makhluuqa waxay ahaayeen mid isfahmay, islamarkaana meel dheer waxaa ka arkay Doctor Roberto.
isla
Dhan kale Richardo wuxuu ahaa mid la kulmaya nin ka socda dowladda Ruushka, wuxuuna bilaabay inuu wax uga sheego makhluuqa biyaha ku nool.
sidoo
Sidoo kalena halkaa waxaa lagu ogaanayaa Doctor Roberto basaas ka socda dowladda Ruushka, wuxuuna ahaa mid qariyay magaciisa saxda, isagoo isku magacaabay inuu yahay Doctor Roberto.
isagoo
Dhan kale Elisa waxay rabtay inay booqato makhluuqii biyaha ku noolaa.
dhan markay
Markay gudaha u gasho meeshuu ku jira, waxay arkaysaa isagoo silsilad weyn lagu xiray, islamarkaana waxay isku dayeysaa inay caawiso.
isla
Dhan kalena halkaa waxay si kedis u imaanay Richardi.
dhan
Elisa markay aragto Richardi waxay bilaabaysaa inay isku qariso dhan kale ee qolka. Dhan kalena Richardi wuxuu bilaabay inuu koronto ku dhajiyo makhluuqii, isagoo si xun u ciqaabaya ilaa uu miyir doorsoomo makhluuqii.
dhan isagoo ilaa
Waqti yar kadibna halkaa waxaa imaanaya jaranaal lagu magacaabo Franki, kaasi ay dowladda usoo dirtay inuu aado shaybaarka, waxaana soo dhaweynaya Richardi.
jaranaal waxaana
Richardina wuxuu jarnaalku ku qancinayaa in makhluuqa la kala jeexo kadibna la baaro si uu faa'iido uga helo Mareykanka, iyagoo kaga faa'iideysanaya tartanka hawada sare.
in kadibna si uu iyagoo
Dhan kale Doctor Roberto wuxuu ahaa mid kasoo horjeestay, wuxuuna u sheegay inaan arrinkaa la sameynin oona makhluuqa lasii hayo si loogu sameeyo baaritaan dhammaystiran.
dhan wuxuuna in oo si
Dhan kalena Elisa waxay mid dhegeysanaysay hadalkay ku wada hadlayeen dhammaantood, maadaamay dowladda Mareykanka ka damacsan tahay qorshe makhluuqa, waxayna rabtaa inay saaxiibkeed ku qanciso inuu ka caawiyo makhluuqa siday u badbaadiso, waxayna aaminsan tahay in makhluuqa isfahmayaan dhanka wada hadalka iyo waxay u baahan tahay, maadaamay ku adkeyd inay hadasho, ayna hadda hesho makhluuq fahmi kara hadalkeeda, waxayna ku qasban tahay inay badbaadiso.
dhan maadaama waxayna inuu waxayna in dhanka maadaama ayna waxayna saaxiibkeena
Saaxiibkeena wuxuu ogolaaday inuu la badbaadiyo, inkastoo markii hore uu diidanaa.
inkastoo
Dhan kalena Doctor Roberto wuxuu ahaa mid la kulmaya ninkii ka socday dhanka Ruushka, islamarkaana waxay ka wada hadlayeen qorshe ay rabaan inay ku afduubtaan makhluuqa.
isla makhluuqa
Islamarkaana madaxiisa ka sarreeyay wuxuu u sheegayaa halkii uu ka dili lahaa inuu ku daro irbad suna.
halkii
Dhan kalena Elisa iyo saaxiibkeeda waxay bilaabeen qorshe ay ku badbaadin lahaayeen makhluuqa, iyagoo diyaarsanaya dabino iyo siday ku badbaadi lahaayeen hadday galaan dhib.
dhan iyagoo iyo
Dhan kalena Richardo wuxuu fiirinayay CC kamerada, isagoo halkaa kala socda wax kastoo shaybaarka gudihiisa ka dhacaya, wuxuuna arkaya Elisa isagoo aaday dhankeeda, islamarkaana wuxuu isku dayay inuu farxumeeyo, laakiin ma oga dhanka hadalka inay naafo ka tahay.
dhan isagoo wuxuuna isla laakiin
Ugu dambeyn Elisa waxay mid ka baxsatay.
ugu
Dhan kalena waxaan arkaynaa Dr.
dhan
Roberto kaasoo.
Diyaarsanaya irbadii sunta ahayd. Islamarkaana goor dambe wuxuu ogaaday in Elisa ay jeedisay CC kaameerada oo dhan si ay u badbaadiso makhluuqa, wuxuuna ugu imaaday qolkii ku jiray ee biyaha, iyadoo ka naxday markuu halkaa imaaday. Laakiin wuxuu sheegay inay isdejiso, uuna ka noqday go'aankiisa ahaa inuu dilo makhluuqa, sidoo kalena meesha ay ka dhaqsato waqtiga yar ee u haray. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu dhan ka caawiyo, isagoo irbadii sunteed ku duray waardiyaha iridka, maadaama saaxiibkeed uu ku sigtay in la qabto. Dhan kalena saaxiibada Zelda ayaa ka qayb qaadatay badbaadinta makhluuqa. Intaa kadibna waxay keeneen guriga, waxayna geliyeen meeshii lagu qabaysanayay, iyagoo biyo ugu shubay inuu halkaa kusii noolaado intuu webiga biyo ka keenayo xilliga roobka. Dhan kalena Rijaldo wuxuu ah mid u yeeray Elisa iyo saaxiibadeeda, isagoo wareysanaya. Sidoo kalena shaqaalaha way ku jireen, laakiin kama helin warbixin saxa. Dhan kale Elisa saaxiibkeed dhanka guriga wuxuu ah mid yar seexday, islamarkaa meeshii qabayska waxaa kasoo baxay makhluuqii, taasoo keentay mid ka mida bisadii halkaa joogay inuu cuno. Charlesna wuxuu ah mid ka naxay, isagoo ka baqay makhluuqa inuu dhibaato u geysto. Dhan kalena makhluuqa wuxuu ahaa mid dhex socda guryaha, isagoo dhaawac u geysta Charles maadaama is afgaranaynin. Islamarkiina waxaa imaatay Elisa guriga, taasoo aragtay saaxiibkeed oo gacanta ka dhaawacan. Saaxiibkeedna wuxuu u sheegay inay raadiso makhluuqa, islamarkaana waxay ugu tagtay qolka shaleemada ee dabaqa hoose. Markay soo celisay intaa kadib waxay bilaabaysaa inay gacanta ka dhaydo saaxiibkeeda, islamarkaana makhluuqi wuxuu usoo dhawaaday Charles, taasoo keentay inuu gacanta ka qabto. Charlesna wuxuu ahaa mid makhluuqa madaxiisa gacanta saaray, islamarkaa uu subaxdii soo toosay madaxiisa oo timi usoo laabteen, sidoo kalena gacantiisa ay wax dhaawaca ku oolin. Dhan kalena Elisa waxay sii waday xiriirka jeceyl ee u qaaday makhluuqa, taasoo maalin kasta kusii batay. Ugu dambeyntiina waxay yeesheen xiriirka dhanka jinsiga, intaana waxaan u dhaafnana ma laha. Dhan kalena Jaranaal Frank wuxuu imaaday xafiiska Rijaldi, islamarkaana jaranaalku wuxuu sheegay inuu haysto 36 saac siduu usoo qaban lahaa makhluuqa, haddii kalena isaga la waayi doono. Dhan kalena Dr. Roberto isaga iyo sirdoonadii kale ee la shaqaynayay in laga kaxeyn doono 2 maalmood kadib Maraykanka. Dhan kalena Rijaldi wuxuu ahaa mid daba socday meesha la rabay in laga qaado Dr. Roberto. Dr. Robertona wuxuu bilaabay ninkii la socday Rijaldi inuu dilo. Rijaldina wuxuu ahaa mid dhaawacay Dr. Roberto, wuxuuna bilaabay inuu dhulka ku jiido, islamarkaana wuxuu ku qasbay inuu warbixin ka siiyo isaga iyo kooxdii la socotay iyo meesha la geeyay makhluuqa. Islamarkaana wuxuu ka ogaaday in Elisa iyo saaxiibadeeda ay afduubteen makhluuqa. Intaa kadibna Rijaldo wuxuu ahaa mid dilay Roberto, isagoo usoo dhaqaaqay dhankaasi guriga Elisa, laakiin wuxuu ahaa mid aan aqaanin guriga Elisa, balse wuxuu ku wareegay guriga Selda, kaasoo bilaabay inuu hanjabo. Selda marka hore waxay isku dayday inay qariso, ugu dambeyntiina waxay mid sheegtay sirta, islamarkaana waxaa joogay ninkeeda, kaasoo tilmaamay guriga Elisa si uu badbaadiyo xaaskiisa. Intaa kadib markuu kasoo tegay Rijaldi, Selda waxay wacday Elisa iyadoo u sheegtay inuu usoo socdo Rijaldi. Intaa kadib Rijaldi markuu imaado guriga wuxuu ahaa mid ka waayey, islamarkaana wuxuu isku dayay inuu helo caddayn. Ugu dambeyntiina wuxuu ahaa mid helay caddayntaasoo ku saabsan dhanka taariikhda uu imaado roobka. Dhan kalena waxaan arkaynaa Elisa taasoo macsalaameynaysa makhluuqii iyada iyo saaxiibkeeda, balse nasiib daro halkaa waxaa imaanaya Rijaldi, kaasoo rasaas ku dhufanaya makhluuqa, sidoo kalena dhaawac gaarsiinaya Elisa saaxiibkeeda. Nasiib wanaag makhluuqu wuxuu bilaabay inuu isbogsiiyo, isagoo halkaa nafta ku dhaafiyey Rijaldi. Sidoo kalena halkaa waxaa imaaday booliska, taasi ay keentay Selda. Makhluuqiina wuxuu bilaabay inuu qaato Elisa, isagoo biyaha la galay. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu bogsiyo dhaawacii kasoo gaaray qoorta. Ugu dambeyntiina waxay ahaayeen mid halkaa ku midoobay, iyagoo jeceylkoodana ku guulaystay. Asxaabta, ka fiiriya magaca filimka dhammaadka muuqaalka.